YouTube bay leedahay Nimcana?
YouTube ma laha. Wuxuu macnaa siir baa jira oo Dhulbaanto.
Shacabkii oo Nimcaan Hilaac ku kacay, ayagoo yidhi heestii aad u qaaday dumarka markii la dhibaateeyo, isla heestii ayaa adiga kugu soo noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay. Ilaahay baa mahad iskale, saaxiibayaal. Waa yahay, waa barnaamijkeeni 24 saaclaa ahaa, aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada, iyo maanta waxaan idin wado inoo bilaaba.
Anigu sheekadaan idinka sheekeynayo waa sheeko aan diiday inay in badan meeliya timaado. In badan baan kaa hagoogtay, in badan ayaan kaa hagoogtay sheekadaas inay meeliyaha timaado.
Fariid.
Iyonan ka hadlo. Family baan xeeriyey.
Fariid.
Tolnimaan xeeriyey, xididnimaan xeeriyey, gobonimaan xeeriyey.
Xalay waxaa live soo gashay Xisxarago, fanaanada waad wada garanaysaan, iyo gabadha Nimcaan Hilaac la leeyahay wiil bay u dhashay oo aad ogeedeen in sheekadeeda la wadwaday, ayaa xalay ugu dambeyntii waxay go-aan ku gaartay in ay bulshada intay soo hor fadhiisato nafisto, ayadoo waxyaabo fara badan ka hadashay, codad badan oo sir ahna kasoo bandhigtay Nimcaan Hilaac. Haddaba muuqaalada qaar aynu isla daawano, kadib wixii talo ku aadan aynu siinayna gabadha waan siinaynaa hadduu Ilahay raali ka noqdo sida caadada ahayd. Adiga i daawanaya laftirkaagana tala ayaan ku siin doonaa, waayo kuwo far badanoo waxaa jira gabadhan waxa hadda haysta wax ka waaweyn qalbiyadooda ka holcayaan. Adiga laftirkaaga tale iyo tusaalaan kaaga tegi doonaa markaan iyada tala siiyo. Aan isla daawano bal muuqaalada.
Anaa ku qabo. Okay. Adiguna ogtana ayaa qabo. Ma qof saddexaad meesha ku jira?
Maya.
Ma qof kula kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kuwan soo saaray baa jira?
Nasir Nimcaan, wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waay ugu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay neelo agoonan caawinay gabadh sharaf leh baan qabaa. Waa kan halkeen ka galayaa qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda.
Qoraalkaas wuxuu inantaasi soo qortay waa duuban tahay, waa duuban tahay.
Fariid.
Samaydaan garan, codadka waa badan yihiin.
Xalay aniga waan daawanaya livekan, run ahaantii aan hadda idiin hor fadhiyo, aan reactionka ka bixinayo. Waxay ka hadashay gabadhan qodobo aad u fara badan, codadna way soo bandhigtay oo ay kasoo bandhigtay Nimcaan Hilaac. Codadkaas way kala duwanaayeen, qaar uu ku cadeynayo inuu cunug isaga dhalay, qaar uu ku cadeynayo in gabadhan saan u fahmay uu iyada ku dejinayo. Yacni weli maan dhegeysan cod Nimcaan gabadhan uu ku caynayo ama uu ku burinayo ama uu ku inkirayo ilmihiisa, laakiin codadka waxay u badnaayeen ayna dhegeysiisay in ayada uu dejinayo, gabadha kale uu qabo iyadana uu kala ilaalinayo, saan u fahmay. Marka gabadha marka hore qaabkay ku bilowda sheekada, ayadoo ilmeynaysa oo anaga dhan calooshana gedisay, oo macnaha gabadha kalena fariin u diraysa oo yacni u hadlaysa si in gabadha kale ixtiraam u hayso, dheheyso dumar baan isla nahay, aniga gabar walaashii oo kalaa tahay, macnaha gabadha kale lala qabo saasoo kale ayada u hadlayso. Ayay markii dambena cod waxay soo bandhigtay Nimcaan ee ku leedahay heesta gabadha kale u qaaday ma arki karo, mana soo dhigi kartid.
Ismadii ayaan ruux ka wacan daa'ifkan jira.
Gabadhaas waxay ahayd gabar soo fadhiisatay kana cabanaysay Nimcaan Hilaac. Nimcaanna codadka ay kasoo bandhigtay dabcan markaan wada dhegaystay waxa aan ka dhehday waxay ahayd in dee dumarkiisa markaa uu qabo uu kala ilaalinayo, gabadhanna in maaragtay uu qalbiga u dejinayay, adiga uu sasabayay uun inta badan saan ka aragnay. Dhiiqo kalena way gelisay, cod waxay kasoo bandhigtay.
Seediyaashiis Dhulbaanta asoo ku dheganna waa kasoo bandhigtay, maadaama gabadhan culeys fara badan uu saarnaa ee lalahaa xitaa Nimcaana cunug ku inkirayey, cunuga inta maaragta caloosha loo bixiya aa la inkirayey. Culayskii bay soo qaadi weyday. Waxay go-aan ku gaartay inay bulshada intay soo hor fadhiisato nafisto.
Walaalaha waa aaminaysaan ee aamina. Dad Ilaahay taqaanaan ood Muslim tihiin aadhe. Aniga horta wax caawa iga hadhay ma jirto.
Fariid.
Saasay noloshayda ku baaba'do meel kasta taala, Nimcaano. Aniga keliya waxba imaad yeelin maanta, keligay waxba imaad yeelin ilaa adaa wax siyaala keligay maanta may. Anigu adduunka dhan waan iskaga tegi karaa. No, Ilaahay baa jira.
Sanadkii hore something iska dhegeysto. Laakiinse anigu waan ka baaqan, waan ka baajinayaa platformkayga. Asanka baan ku balan qaaday. Qofkaad la hadashay hadda xushkanima waan ku ogolaaday. Maxaa samaysan markaa?
TikTokta bahalkii ayaa ma YouTube bay leedahay, Nimcaano?
YouTube ma laha. Wuxuu macnaa siira baa jira oo dhibaato.
Meeshaasay ku dhiiqaysay. Adigu waxay ahayd gabar dabcan maseersan oo hinaasan oo dee ninkaana uu ilmo ka dhalay, intuu public soo fariistana uunan cadaysanayn. Marka waxay ahayd gabar qarxday adi. Anyways, sheekadu waxay iska ahayd maadaama gabadhan culeys fara badan ay dareemaysay ee muddo la lahaa Nimcaan baa ilmo ku inkaray balaabala. Xalay markaa culayskii faraha badnaa ayay waxay go-aan ku gaartay inay inta soo fariisato annaga ay nagu nafisto. Sida caadada ahaydba, sheekooyinkan oo kale markay hor yimaadaan reaction ka bixiyo, tala ayaan ka bixin jiray. Tusaale yar, adiga hadda muuqaalkan daawanaya waxaa laga yaabaa in sheekadan iyo midka daran ay ku haysataad ku fikiraysid, niyow ma nafistaa, dadka ma hor tagtaa? Hadda gabadhan way soo fariisatay, waxay ka cabanaysay wiilka ay iyada dhashay aabihiis Nimcaan Hilaac oo qof la yaqaano ah. Waxay sheegi karto waa sheegtay, wixii social media waa galeen. Beri cunugaas waxaa laga yaabaa inuu inta weynaado, dee waalidiintiisa caan ahaayeen, uu asna social media soo galo. Haddii marba waalidiintaada caan ahaayeen, maba kaa haraysaba aabihiisaasaan ahaan jiray ama hooyihiisaasaan ahaan jirtay. Waxaana social media ku jiraan. Sideedaba talo wanaagsan ma aha qofka intuu inta soo fariisto uu go-aan ku gaaro meel public ah inuu ku nafiso, uu ku hadlo. Iyo dunida maanta taagan 2025, dhaawac kastaad dareemaysid, xanuun kasta oo aad dareemaysid, dunida maanta iyo dadka maanta maaha kuwii inta lasoo hor fariisto lagu nafisayay. Runtan kuu sheegaa, daciifnimo hor leh, in lagugu maadaysto hor leh unbaad kasii qaadaysaa, xanuun hor leh. Haddaad doonaysid inaad qof ku nafistid, sujuudda ku nafis Ilaahay hortiisa. Meel ka wanaagsan ma leh, meel ka cadaaladsan ma leh, meel ka naxariis badan ma leh. Dadkan lasoo hor fariisanayo ee lagu nafisayo, soo naxariis inay kuu naxariistaan soo ma doonaysid? Haddaba naxariistan ugu wanaagsan meeshaa ka helaysa waxay tahay in sujuudda aad ku dhex oydid ood Ilaahay isku dulaysid. Bini aadan intaad isku dulayn lahayd oo dhibkaaga iyo daciifnimadaada adigoo oynaya ay ku daawan lahaayeen. Talatii ugu wanaagsaneeda in siiyey dhammaantiin intaa muuqaalka dhammeynin, waxaa qosol igu dilay beesha sharafta leh ee Dhulbahante kadib markii uu meeg u qaatay Nimcaan Hilaac. Intay soo fadhiisteen waxaa dhaheen sida tan.
Raxmaan raxiim. Haddaan nahay beesha Dhulbahante, laba seedi baan lahayn, ninkii Idriis Alteeta ahaa iyo ninkii Nimcaan. Ninkii Nimcaan waa naga ballaariyey.
Dhulbahantuhu waa kaftan yaqaan horta, waana fani. Taa waxaa kasii daran shacabkii oo Nimcaan Hilaac ku kacay, ayagoo yidhi heestii aad u qaaday dumarka markii la dhibaateeyo, isla heestii ayaa adiga kugu soo noqotay.
Ruuxii hablaha nabarugaysta.
Anyways, waa odaxayo oo idinla meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa soo noqday, waa aragtaan, update to update. Gacmaha amateedka u fura, share-ta, like, isdabageliya.